Somaliland haddaa aniga aadi lahaa, dadkii caanka ahay ku nool baan fiiriyey, duruuftay ku nool yihiin, ixtiraam daraday ku nool yihiin. Fiiri, Somaliland ma qof ka khatarsanaa jirto naagta la yidhahdo Qadan Qaran?
Waa maya.
Muwaada arag dadkooda caanka ah si u nool yihiin iyo xayaatu kalabka ay ku nool yihiin, muwaada arag?
Maxaa ka haleys Qadan Qaran? Maxaa ka haleys? Waaba dhaqan tahay.
Qadan Qaran maxaa loo ixtiraam soti la xire? Maxaa loo ixtiraam waay?
Guriga Madaxweynaha wallaahi gabadha keliya gasho wa gabadhaas oo fadhiya.
Maxaa loo xiray? Maya, maxaa loo ixtiraam waay? Fiiri.
Hadda waa la isxidhaa, waa la isxidhaa, laakiin de soo mogid xadhigu dhib male.
Maya, dagaal bay gashay dee, waa xiraya daayaro.
Maya, dhegeyso, Dhegeyso.
Dagaal hadaa gashid, sharci baa meesha jira oo lagu xiraya.
Dhegeyso.
Wadanka arka joog.
Maya, dagaal may gelin. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa madaxweyne ka dhigay Ugbaad Aragsan, Amaal Asal Bur ay Qadanqarna ka dhigay. Madaxweyne ka dhigaba siisaba.
Adkaat.
Wixii ay mudnaayeen gabdhahaas lama marin. Midda kale, waxaa is weydiisaa, markaan anigoo Hawiye ah intaan ku kalsoonaa waay dhulkayga iyo degaankayga iyo madaxtinimadayda aan Somaliland aadayo oon ka niikinayo, Jabuuti aadaa ka niikinayo, waxa iga maqan fahamsii.
Adigu hogaamiyaha Irir Samana ma taa ma samatid horta? Warka anigu noo cadday.
Waa ah, laakiin wax maya, wax iga maqano aan ku niikinayo fahamsii.
Hogaamiyaha Irir Samana haddaa tahay, magaalada Hargeysa lagaa sugaya, weliba meesha Mandheere la yidhaha inaad hal mar aad soo fiirisid bal dadka ku xiran aad bay u qurux badnaan.
Maya, fiiri. Baasha lama rabo, mogtahay.
Hooley baa taa ku qadeeyey. Isagu ku qaday taas, hooley baa ku qadeeyey.
Saa ku soo.
Dhegeyso, anaa holi anaa waagu, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo nimankaan waa inay public
Ilaahay baa kugu dhaarshay walaa delivery, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Nimankaan public apology waa inay bixiyaan. Waa hadday rabaan
Intaas bisaa ku diidanta, intaas bisaa ku diidanta miya?
Waa idin salaamaya akhyaarta
Qodobka labaad diidanaan kuu sheegaa, dalxiiska Hargeysa yaalla oona oolin Hobyo muxuu yahay? Dalxiiska aan Dhuusamareeb oolin ee yaalla Hargeysa muxuu yahay? Fahamsiin.
Dadku niyow Daahiro, laakiin dadku Hargeysa waa jecel yihiin, waa qabanay, waa hawo macaan bay leedahay la yidhi wallah. Dadkuna waa
Maya, haddii aan ogaada hadda maxaa yaalla, maxaa yaalla?
Wallahi moogi dadku, laakiin qofku mar hadduu Hargeysa tago 10 mar buu ku noqonayaa.
Maxaa yaalaan? Maxaa yaalaan?
Wax yaalla ma aqaan, laakiin dadku aad bay meesha u jecel yihiin.
No, no, no.
Meesha waa meel raxmada.
Wareedha Wareedha, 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 yayna been isu sheegin, way yaalaan. Waa magaalo Soomaaliyeed oo gobi degan tahay, laakiin reer Hargeysa waxay ixtiraamaan qofka qadiyadda leh, aragtida leh. Qofka u nikiya ma jecla. Reer sida mid baa ii sheegaya.
Horta qodobkan Daaroodkan ka gubaya, midkaa xunkaa kurtunkaa ila hadlaaya ee Dhulbahante Abuukar Cawaalo, nin hartiyo Majeerteena Laascaano habeenkoo dhan dhahaya, "Waa my God, British citizen," oo jug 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 hoteelka laga jiiday. Waa magaalo Dhulbahante oo isaga leeyahay oo magaaladiisiya laga jiiday oo Isaaqa jiidaya, ilmo Isaaqa jiidaya. Dhegayso, oo dabacasaroo nin Daarood oo ah waxa dhahay Donald Trump. Niyow, meeshaas ixtiraam badan ma yaallo. Magaalooyinka waxaa la rabaa qofku inuu ixtiraam leeyahay, deegaanku iyo qabiilku waa inay ixtiraam leeyihiin, qofka martida waa in la ixtiraamaa. Maalin hore wiilkii doobilaha ahaa ee ka yimid Qabridahar ka yimid, ee Sadiiq, maxaa la yidhaha, Sadiiq Birmadmo waa magaciisa, yaa airboortka lagu xiray? Sadiiq Haybe miyuu ahaa? Yaa airboortka lagu xiray?
Haybe Faarax.
Yaa airboortka lagu xiray? Wuxuuna kaliya soo qoray in diyaaradda ay ka daahday, wax kale buu qorin.
Sadiiq Haybiye Ogaadeenka moo erka Ogaadeenka?
Haa.
Haa, dhoobiliya caankaa wey. Mobilkiisa waa kaamirada.
Dhoobeliya caanka ah ee caanka
Wuxuu soo qoray diyaaraddii baa iga daahday, airboortka Hargeysaan joogaa, oo isku qoray Facebookiisa. Markiiba waa la soo qabtay, waa la xiray.
Liintaa la geeyey.
Ha, waxaas maxay tahay ixtiraamka? Maxay marka dhalinyarada Hawiyaha waxaan ka rabaa, meeshan waa lasu imaan doonaa, waa lasu xiisi doonaa, waa la wada hadli doonaa. Dadka dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka ilaaliya. Ninkadan faraha badan oo Hargeysa ugu cararaysaan waa la xirada, joojiye.
Niyow dadka, niyow saaxiibow, aniga waxaan la yaabay dhalinyarada Hargeysa, ayagu badana nooma imaadaan, laakiin dadkeenan reer Xamarka niyow maxaa ka siiya? Aad ba
Waxayba ku dheheenba Ma jiro.
Waana lagu xidhaa. Haddana waa lagu xidhaa qof reer Xamar hadduu Hargeysa marka waa
Waxayba ku dheheen ma jira cadow Xamar ka daran. Kelmadaas fiir.
Maya, maya, middan maya, maya, wax yar baa odhanaya. Horta dhegeysta. Nin horta Daahir waxaanu isku qaaday iyo arrinka ka hadlayna waa kala labo. Ninka la yihahdo waxa weeye Qaadiid, markii Laascanood lagu xidhay, Laascanood Somaliland baa haysatay, rag Dhulbahantaa baana xidhay. Haddii cid la jiidayo laga hadlayo, isagoo nin Hawiyaa baanu dhulkiisa in badan ku jiiday. Hadda waxaan u arkayay dowladda waqtigaa dalka haysatay. Marka systemku meel uu haysto, cidda la qabtaa qabiil laguma taagarayn karo. Laakiin marka aynu eegno Hawiye iyo Daarood, magaalada Hargeysa yaa sharaf iyo cisi iyo karaamo ku leh? Waxaa sharaf iyo cisi iyo karaamo ku leh 100 jeer, walaahi bilaahi watallaahi, wiilka Daarood oo kitaabka Jaamac Qur-aanka waa ku cadaynaya. Hadda anigu Somaliland baan waxaa weeye magaranaysa adduunka weligay lama heshiinin. Intaana Daahir Calasow last 5 years uu jeclaa. Anigu maanta haddaan tago, roog cas baa laga dhigaya, isna waa la xidhaya. Haddaba dhibka Hawiyooda haystaa idiin sheegaya.
Isaaq meesha uu idinka xidhxidho ilaa haddaba maydan garan. Haddaad been iga mudaysaan, research ku samayn kartaan. Nimankan Isaaqu abtiyaashay anay dhaleen, annagaa derisa, annagaa istila, annagaa waxa weeye wax walba naga dhexeeya. Anaa idiin sheegaya, ma lay maqlayaa? Nimankaasi, nimanka Hawiye, hal dhib bay ku haystaan. In adeerow, markay garoonka ka soo degaan, nimanka Isaaq waxay necab yihiin gafur culusta, gafur culusta necab.
Marka dhac Allah ku dhalay.
Dee waa idinka, waad u egtiin, waad u egtiin, billah calaykum, marka halkaa ka soo degtaan.
Waa yahay, ka bax.
Daahir, ninka ninka badda lacaa, ninka badda lacaa aqaawisi.
Sugtaan dhamaysto.
Maya, adi ka bax, adi ka bax.
Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Waa horta sugde, halkaa markaa ka soo degtaan, inaayarow, socodka iyo siijeedka iyo gafuurka iyo hadalka intaba gafuur culus baa ka tihin. Nimanka Isaaq Ilaahay wuxuu tusayaa gafuur culustiya soo gashay, markaasa xidhxidhayaan, markaasaanu daminanaan kuna war wallahi yagi maaha, bilaahi maaha, tallaahi maaha, billah calaykum. Laakiin wiilka Daarood isagoo sidaas soo de qoortu inta leeg toolaandheeraayo ina Daarood Ismaaciila oo xaggii xagga aan midna waxa weeye cidina saa weegi karinoo dee reer Shaqa Isxaaqan laga soo dhex saareen buu gelaya. Markaa gafur culista iyo idinku soo kala baxa, xadhigu sidaasuu idinku badan yahay, niikada badanna joojiya.
Waay, ka bax, ka bax. Horta ninkaan markuu sheekeynaya, anu waxaan jeclaa qofka ragga inuu dhegihiisa afkiisa maqlaan. Ninkaan sheeko wuxuu nooga bilaabay hartida hadday tagaan Hargeyso waa la soo dhoweeyaa. Waxaana soo dhoweeyey macnaha meeshaas xorbi ku lama taaban karo. Haddee iyo xukuumadda meesha haysatay isma keenta moogta, annaga kuma dhin xukuumad ma haysan. Marka annaga waxaan ku sheegay Abukar Cawaale nin hartiyo u ahaa, weliba Hargeysa muu tegin, Laascaanuu tegey heestaan Isaaq, waana ogta waxay ku sameeyeen. Qodobkaasaan kaa leeyahay. Maal la wato garoonka oo Muqdisho airport waxaa ka soo degay Maxamed Jabuutaawe, waa nin Dhulmaantaa oo Jaamac Siyaada. Askari Ugandhees ha weydiiyey, "Unaita nani?" Macnaha wuxuu umaleeyaa nini.
Ma Kenyaati uu moodayey?
Nataka nini?
Kenyaati uu moodayay miya? Ka daayarkooga.
Inna lillahi wa inna
Yaa soo cararaawiya ah, hataabanin, hataabanin, Sawaaxili ma aha, Siciidani wiilkiisa waaye asdhahay, hataabanin.
Waxaa soo dhooqaysi Axmed ka xidhay.
Waxaa horta furcus lagu sheegay waa dadkaas.
Cagdheertu way miikinaysaa, cagdheer mud galaa soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin inta maqalkayga muuqayga taqaano. Hadal inaa idinku dheereeya ma rabo. Horta arrin xalay social media wareegaysaan rabaa inaan hadeer ka hadlo. Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xushmeeyaa, maamadeeda tahay oo maxaa la yidhahdaa madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snaabka, aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiideen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamar isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga lagu soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkan ay halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aad u socotidna, magaalaa ka wada nimi. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob nin shalay idiin caynaya. Waan idin salaamaya.